Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulada degmooyinka ee la magac baxay magaca Iskaashiga, kaas oo lagu xoojinaya barnaamijka Isxilqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa laga fuliyey qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ololahani oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay qashinka iyo carrada soo gashay wadooyinkaasi dhex mara degmada Wadajir. Sidoo kale ololahan waxaa qayb ka ahaa gaadiidka ka qayb qaata bilic soo celinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cabdixakiin Dhagajuun oo ku hadlayay magaca degmooyinka iskaashiga gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ololahani uu qayb ka yahay mid lagu xoojinaya bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii shaqooyinka nadaafadda oo degmooyinka aan ka wadno waa shaqooyin joogto ah oo habeen iyo maalin ah. Waxaa jirta oo mararka qaar habeenadii aan u fulina hawshan si isu socodka gaadiidka iyo shaqada socotaa aysan dhibaato iyo caqabad iskugu noqonin. Waxaan sidaas waxaan u qabanaa marka xilli habeen ah oo waqti dambe ah weliba, oo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo maamuladii dhammaan ay iskaashanayaan. Qof kasta oo xilligan Xamar jooga uu dareemi karaa isgoyska Soobe ilaa korontada ilaa suuqa weyn shaqada ka socota, dhammaan laamiyahaasoo dhan nadiif ayaan ka soo dhignay. Maamulada dhammaan oo iskaashanaya ayaa shaqadan wada qabtay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macali waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada Wadajir ay ka go'an tahay xoojinta bilic soo celinta degmada iyo sidoo kale kor u qaadista xasiloonideeda.
Degmooyinka iskaashiga ah ayagoo qaadanaya awaamiirta duqa magaalada, tiirinayana halkudhigga madaxweynaha Ohio Isxilqaan, waxay u taagan yihiin mar kastaba inay ka shaqeeyaan nadaafadda, amniga, wax kasta oo looga baahan yahay degmo ay iska kaashadaan. Caawa waxaan ka shaqaynaynay laamiga Soobe ilaa iyo suuqa weyn. Dhammaan maamulka iyo ururada bulshada iyo bulshaweynta heer Wada Jir waxay qabteen shaqo muuqato oo ku salaysan dhanka nadaafadda ah. Saqdhexe waxaan u taagannahay waa u shaqaynta bulshada iyo ka shaqaynta soo celinta bilicda. Waa u mahad celinaa hooyooyinka mar kastaba u taagan ka shaqaynta nadaafadda ayagoon wax mushaara ku qaadanayn. Waa u mahad celinaa 100%. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro.